Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leenahay subax wanaagsan baan leenahay, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Qof kastaba goobtuu joogo waxaan hawada u soo marsiinaynaa salaan kal iyo laab ayaan hawada usoo marsiinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Xog waraysi aan samaynay, xiriir dhow oo aan la samaynay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, ilo xog ogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Baydhabo xaalad adag ay ka taagan tahay. Xaqiiqdii xaaladdaasoo runtii kadib markii yacni Lafta Gareen uu ogaaday oo ay soo gebagabooday wakhtigii oo Ilaahay ugu talagalay inuu deegaanadaas uu sii joogo, ayaa runtii waxaa haddeertaan Lafta Gareen wuxuu bilaabay inuu noqdo film dhammaaday oo inuu hadda hogaamiyo kooxeed inuu u xuubsiibto. Macnaha markii shacabka kalsoonidiisii ay waa markii shacabka kalsoonidii ay ku qabeen uu ka waayey, markii rabitaan loo waayey, markii wakhtigiisii dhammaaday, ayaa waxaad garan kartaa maanta shacabkii in dib yacni muxuuha maskaxadoodii shacabkii reer Baydhabo maaragtay in haddeertaan maskaxdooda dib ay usoo degtay oo maaragtay mar horeba maaragtay meeshaan ninkan uu ahaa ushii Nabi Saleymaan calayhi salaatu wasalaam oo markuu dhintay ka bacdi ushiisii baa lagu maamuli jiray. Intii meel la suray ayaa waxaa lagu maamuli jiray jinniga iyo insigaba lagu maamuli jiray macnaha. Marka reer Baydhabo Lafta Gareenkan mar horu dhintay macnaha. Lafta Gareen nin nool ma aha, nin dhintay waayo. Waa miid meel yaallo ayaa mar walba waxay moodaan inuu qof nool yahay macnaha. Qolfoof meel taallo ayay maaragtay muxuu ahaa ay u xukun tegi jireen reer Baydhabo oo ay wax weydiin jireen oo ay maaragtay muxuu ahaa ka dambeeyeen oo ay aaminsanaayeen. Inkastoo haddeertaan saaxiibkay Sheekh Ilyaas iyo rag ay aaminsan yihiin inuu wiil Laftagareen uu nool yahay, Lafta Gareen goor horu dhintay. Lafta Gareen ma noolo. Ani runtaan ka hadlaa runtii manaa hadalkaygiina ujeedu leeyahay oo in yar oo qaliil ayaa wax yar baa fahmi karo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan gaarsiiya walaalaha beesha Sagaal Digil marka muxuu ahaa Mirifle 9 iyo 8 u kala baxaa. Walaalaha beesha Sagaal fariintan Sagaal bay ku socotaa. Xaqiiqdii fariintan Sagaal bay ku socotaa, Sagaal hala gaarsiiyo. Sagaal waa la dhibaateeyey. Beelaha Sagaal Lafta Garan wuxuu ka dhigtay target buu ka dhigtay macnaha. Sagaal, beelaha Sagaal Lafta Garan god walba wuu la galay. God kasto beelaha Sagaal Lafta Garan wuu la galay, laakiin Sagaal hadday soo baraarugeen. Sideed markii Laysaan laga reebo, beelaha walaalaha Laysaan waa beel waxgarad ah oo siyaasiyiin ah oo kan mar horeba daraasaad ku sameeyey inuusan kan meel gaarayn yaqiinsaday bay ahayn macnaha. Sababtoo ah beesha keliya oo hadafka iyo mowqifka iyo qabyaaladda iyo kooxaysiga Lafta Gareen beesha keliya ka hor timid waa beesha Laysaan waay, oo ugaaskeedana ku dhintay, malaaqeedii ku dhintay macnaha. Barnaamijka la sheergeeyo, gaarsiiya. Ma fahamta? Lafta Gareen qof fahmay Laysaana ka jirtay. Laysaan waa sideed, waa sax, laakiin Laysaan mar walbo waa dad jecel midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo sinaanta macnaha. Lafta Gareen deegaano fara badan baa dabkiisa ka soo demay. Dabka Lafta Gareen Dooy Shabeelle kama shidno, gobolka Dooy degmada Diinsoor kama shidno dabkiisii, oo Qoryooley kama taliyo, oo dabkiisii kama shidno. Hadduu Ilaahay ku idmahayo Magaalada Baraawe oo Marka kama taliyo, gobolka Shabeellaha Hoose haba sheegin gebi ahaanba. Macnaha Lafta Gareen maanta xukunkiisa wuxuu ku soo biishubtay beesha asaguu ka dhashay Xariin la yidhaahdo ayaa wuxuu damacsan yahay ama u malaynayaa in maaragtay dadkan oo reer Baydhabo inay xukumi karaan dhammaantoodii, macnaha ay meel saari karaan oo ay caburin karaan oo ay maaragtay muxuu ahaa waxay doonaan inay ka samaysan karaan ayuu aaminsanaa. Laakiin maanta u caddaatay magaalada Baydhabo, yacni muxuu ahaa ganjeelka laga galo madaxtooyada Koonfur Galbeed meesha laga galo waxaa u xiran maantayto walaalkay seedigay Wasiir Xasan Eelay baa u xiran. Waa xirtay, khalaas, xisaar baa saaran, way godoonsan yihiin. Sidoo kale waxaan ognahay magaalada Baydhabo gudaheedii in ciidan fara badan kale maaragtay ka diyaar garoobay xaafadaha magaalada Baydhabo. Waan ognahay ciidamada maxadiha ka gaarto, wayna soo wacaan, wayna la soo xiriiraan. Runtii way bislaadeen dadku, way bislaadeen. Shacabka Baydhabo ku dhaqan waa shacab bislaaday oo baaba'ay oo rogmaday oo dhibaatooday oo maantayto muxuu ahaa yacni ay yihiin waraabadaale dirirtiisiibaa loo tagaa. Qabyaalad wuxuu u muujiyey la dagaalam beelaha sagaal qoladaa la yidhahdo, macnaha dadka sagaal laisku yidhaahdo. Sagaal maba taqaanine, saan idin kala baro, ilaa Mirifle magac bisaad maqasheene. Sagaal haddaad maqashaan waxa waaye, sagaal haddaad maqashaan waa Lawaay, waa Yantaar, waa Hubeer, waa maaragtay muxuu ahaa qolada la yidhahdo waa Hadame, waa Jilible, waa ii sheeg adiga, waa maaragtay sagaal waxa waaye, ii sheeg yaqi maxay ahaayeen, afar baa iisii dhiman, waa Geeladle hadduu Ilaahay ku idmahayo, yah waa 9 iyo 8 waay. Beelihii sagaal ahaa, sagaalka la dhihi jiray, dagaal buu la galay, macnaha dagaal cad buu la galay. Xisbigii haddeerta Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaystay, macnaha uu samaystay Eelay sagaal maaha waryaa. Haa, wasiir Eelay hambalyo, haa, maasha Allah, waa runta Aadan Kheyrow, ma fahamta? Marka ugu horeyso meel walba xidididii nimankii sagaal ahaa waa lasoo siibay. Sagaalku waxay lahaan jireen wasiire qiimo badan, waxay lahaan jireen waa dadka deegaanka ku badan waa xaqiiqdii markii laysaan laga reebo, waa dadka deegaan ahaan markii la yidhaahdo magaalada Qansax Dheere waa magaalo sagaal waaye. Magaalada Baydhabo waxaa ku hareeraysan oo u badan oo beero ku leh oo hanti ku leh waa beelaha sagaal laisku yidhaahdo. Macnaha magaalada hadduu Ilaahay ku idmahayo Xudur, gobolka Bakool oo dhan waxaa degan inta badan, intiisi badan markii laga reebo beesha walaalaha Jiroon, sagaal baa ku badan. Waa Jiliblihii, waa Lawaygii, waa Hadamihii ayaa degan. Marka wuu dullaystay, ayagana hadda isgarteen macnaha in Baydhabo dadka ku nool ay yihiin Lafta Gareen beeshiisii hoose ayuu wuxuu ugu dhigay saraakiil ciidan buu ugu dhigay, agaasimiyaal buu ugu dhigay, indhahay ka fiirsanaya macnaha meel walbo ayagii buu geeyey macnaha. Ya ma fahamta? Goob kasta oo maantayto wax ka soo galo ila dhaqaalo ah waxaad ugu tagaysaa nin xariin ah oo beesha hoos, weliba xariin isma saarno, xariinka gudihiisii buu kala qiibiyey macnaha meelihii xariinka gudahoodii buu kala qiibiyey. Laakiin maanta waa Ilaahay mahaddiisii in beesha sagaal ay soo baraarugto. Annaga waa ka tashanay, annaga haddaan nahay Digil waa ka tashanay. Yaa mar hore ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo digay. Maamul Doy Shabeelle State yidhaahdo ayaa noo dhisan. Doy Shabeelle Statena waa dayax, waa qoraxdaas oo 4 saac maalinimo taagan. Gacantaada ma ku celin kartaa? Waay waa maya. Waa Doy Shabeelle tabtaas waay. Shacabkeedii baa aqoonsan, cid kaloo aqoonsi ugu baahan tahay bayraata ma jiraan. Waa maamulka Doy Shabeelle State. Dhul buu, deegaan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen saddexaad buu leeyahay, golo deegaan buu leeyahay, maaragtay muxuu ahaa Ilaa hadda maamul baa dhisan Doyshabeelle State. Mar dhow golihii wasiirada ayaa lagu dhawaaqi rabaa Doyshabeelle hadduu Ilahay insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan way isku dhex arki doontaa, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo cid walbo iyo Dir, cid walbo way iska dhex arki doontaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa markaan u sheego fariintayda maanta waxay ku socotaa reer Baydhow, shacab weynaha reer Baydhow. Lafta Gareen wax kheyrood ka istifiidaysaan hab yaraatee ma jirto. Waa miid meel yaallo waayo, waa nin dhintay ood wax ka raa gudaha wuu ka soo dhintay, qalbigiibuu ka dhintay, caqligiibuu ka dhintay, siyaasadiibuu ka dhintay. Yacni waa miid meel yaallo waayo. Inuu miid yahay wuxuu idiin soo qaaday guddoomiye ku-sii-xigeenka labaad ururkii Xasan Sheekh Maxamuud dhistay buu idiin soo qaaday. Ma fahamte? Waxaan islahaa sacaddan Baay iyo Bakool waxaa ka ballaaban doona mudaxaraad ayaan islahaa, laakiin dadku way deensan yihiin. Waxa la sheegayay waxba kama ogo, saameynta xisbiga hadda la dhisay uu reebi doona ma ogo, waxay ka ogyihiin ma laha. Ka Doyshabeelle State ahaan waa diidna anaka xogeen xogeen iyo waxyaabaha noocaasa waa diidnay anaka. Xisbi gaar ah hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwaana dhex taalo. Xaqiiqdii nin miskiinoo walaal nahay oo qaraabo nahay oo inkastoo Lafta Gareen ku shaqaysto, Injineer Saalax la yidhaahdo, oo beri dhoweed qolo dhalinyaro ah oo reer Doyshabeelle State ah oo ay ugu qabteen xaflad magaalada Beljimka, dalka qaaradda Yurub, Injineer Saalax la yidhahdo, xisbi Tiir la yidhaahdo, xisbi Wadajir iyo Midnimo waxsaasa magaciisii ahaa Tiir la dhihi jiray, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud injineerkii ka dhacay macnaha hadeertaan, oo kii walaalkay oo runtii asal ahaan Digil ka soo jeedo, waa nin Digil Injineer Saalax, laakiin waa nin Lafta Gareen ku adeegto waaye. Waa dadka aaminsan miidka meesha yaallo, ushii Nebi Suleymaan oo kale, jinnigii insigii hadda kahor meel loo saari jiray oo kale, kuwa dadka noocaas aaminsan buu ka jir ayuu ku jiraa Injineer Saalax. Marka injineerkii xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhacay. Haddeerta maanta waxaan maqlayay niman abuukaatiyaal baa isoo wacay oo la leeyahay injineerka dacwadiisa soo gudbisto in macnaha kiiskiisa la qabto. London baa liiga soo wacay, UK, in kiiskiisii la qabto oo injineerka dacwad loo furo si xisbiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay waxaa iska leh oo goor horeba ku dhawaaqay baaris dheer kadib Injineer Saalax, ninkii wasiirkii howlaha guud ahaan jiray, laakiin hadda waa shaqaalo Lafta Gareen waay, waa walaalkay waay, Lafta Gareen buu shaqeeya xaqiiqdii, nin shaqaale Lafta Gareen ahaa waay. Marka insha Allahu tacaala waa diidnay annaka waxaan annaka noo qalmin, deegaankeena aan u qalmin, dhulkeena aan u qalmin, waa diidnay. Haddaan nahay reer Dooshabeelle waa diidnay, yeeli mayno, cid aan ka yeelin hab yaraata ma jirto. Waana been qof bini aadam ah yani muxuu ahaa nagu fulin karan hab yaraata ma jirto. Laakiin walaalahay Mirifle, fariintayda ku aadan waxay tahay kan xataa maanta maaragtay oo maaragtay sideedda ah ama xariin hadduu doon ha noqdo, Lafta Gara adduunya aakhira waxaad ka faa'iidaysaa hab yaraata ma jirto. Magaciinii buu lumiyey, sharaftiinii buu lumiyey, wuu idinku dultuntay. Keliya Lafta Gareen waa hunguri dhaqaale raadis ah oo cadow idinku ah, horumarkiina aan ogoleen inuu asaga keliya madaxtinimadii inay asaga kusoo ballaabato ku dhammaato keliya nin rabo waayo. Macnaha adkaysigu waxa waaye waa in yaroo lugaha dhulka ku haysid waayo. Horta taas danta guud oo maaragtay walaalahay Mirifland leeyahay, inaad isku meel uga soo wada jeesataan nimaan sharci ahayn, inaad kordhoobnaataan xaq uma lahidiine. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Etoobiya oo gaashaanka u daruurtay. Kaagama hiilinaynaa layidhi Xasan Eelay, qabiil ahaan isaga dhici baa layidhi. Macnaa xalay wararkii u dambeeyay, xalay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya oo si khaldan wax loogu sheegay oo kadib la saxay oo loo sheegay Xasan Eelay inuu wasiir yahay, inuu wasiir xanaanada xoolaha u yahay, in nin maaragtay xildhibaana u yahay, inuu yahay nin xasaanad leh, in maaragtay muxuu ahaa ciidanka Etoobiya inay nabadgeliyaan waa loo sheegay. Macnaha waa la soo hadlay, allana laga dhaadhibaan loo sheegay. Ugu dambeyntii Laftigale waxay ku yidhaahdeen annaka Xasan Eelay ma weerarayne, weerarna kumani xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddee AMISOM baa nahay adeer, ma aan sidaad wax u wadina kuma qanacsanin baa layidhi. Si toosa xalay official baa loo yidhi Laftigale, xalay waa loo sheegay. Miriflow, waxaan idin leeyahay Isku meel uga soo wada jeesta. Maxaa yeelay maanta waagii hore isbahaysi baan ahayn, waxbaa isugu keen jiray, waa maaragtay isku siyaasad baan ahayn, waa maaragtay waxbaan isku darsan jirnay, waa wada hadli jirnay. Markaan idinka weynay, alaysa minkum rajulun rashiid, markaan idinka weynay ayaa go'aan waxaan gaarnay annaga inaan gaar u baxno haddaan nahay reer Doosh Shabeelle. Markaan idin fiirinay oo hankiini aan aragnay inuusan dhaafsisanayn siyaasiyiintiinni shixaad Lafta Gareen idiin siiyo, hankiini markuu noqday shixaad, hankiini markuu noqday hunguri, dadnimadiina markay dhimatay, mid walba mucaarad noqdo, haddiiba wax yaroo daanga ah loo daadiyo, daanga yar haddii loo daadiyo, markii dambe anahanagad uu ku hayo, imisa soo laabatay mucaarad ahayd oo tanaasushay. Ilyaas baa ka mid ah, laba Ilyaas baa ka mid ah. Ilyaaskii oo ii sheeg safaaradda Tanzaniya joogay oo hadda la geeyeyoo waagii hore mukhallaska Giriiga ka ahaa, jasiiradda Koos dadka tahriibin jiray oo hadda safiirka laga dhigay baa kow ka ah. Waa raggii u tanaasulay Lafta Gareen buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Ilyaaskii kale oo maaragtay Boqol Hore ayaa ka mid ah, Ilyaas Eelaay, Ilyaas Boqol Hore, ninkii Wasiir Xasan la dhihi jiray, Macallin Weyne, Seedigay Xasan Xaaji Cali Amar Dambe, dhammaantood way laabteen oo Lafta Gareen bay isu dhiibeen. Macnaa rag meel gaarsiisin ma ahan oo adkaysi leh. Meeqa sano ayaan maaragtay muxuu ahaa, Fiqi baa ka mid a, ma fahamte? Fiqi waxaa waaye Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, magiis in la sheegaa wanaagsaneynay, laakiin waa iska sheegayna, dhib ma laha. Istikiin xalaal miya baa maqli jiray. Marka xaqiiqiyan marka waxaa waaye ninka Miriflaha ah oo maaragtay haddii uu ku yidhaahdo mucaarad baan wada noqonaynaa, meel xun buu kaaga tegi, macnaa meel xun oo idla ceersala ah. Waxaan maqli jiray bilabo reerkaagay kaa saartaa, reerna kuma geyso. Cilladdu ay leeyihiin walaalay reer Mirifle waay, macnaa xaqiiq waaya. Qof bini aadam oo maaragtay maantayto arrintaas ayadaa igu beenteyn kara malaha, meel xun bay kaaga dhaqaaqayaan macnaa.